Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso ujeeddaday deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno, waa su'aal da'weyno, waa su'aal da'weyno, madaxa daalinayse.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, dhegaystayaal, waa barnaamijkayagii Ogaal. Caawa waxaa marti ah oo igala qeybgelaya Caashe Cabdalla oo ah guddoomiyaha guddiga midnimada, nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed.
Nabadda.
Waxaa garabkayga fadhiya Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ah guddoomiyaha xisbiga la yidhaahdo Daldhis. Dhammaantiin soo dhowaada.
Waa dhownahay, Cabdullaahi.
Waa hagaag. Caawa waxaan ka hadlaynaa hadba sida diyaar garowga xisbiyadu ay ugu diyaar garoobayaan ee doorashada la filayo inay sanadka dambe dhacdo 2002. Marka su-aasha ugu horeyda haddii aan Caasho ku bilaabo waxa weeyaan, xaggee idiin marayaa isu diyaarintii doorashada 2020-ka?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Cabdullaahi, horta waa ku salaamayaa adiga iyo Goobjoog Television and Radio. Martiqaadkaad nagu soo martiqaadeen maaragtay munaasabadan iyada ah. Midda kale waxa weeyaan, annaga diyaar garowga iyagu wuxuu ku xidhan yahay hadba sida loo diyaariyo wax ay u diyaariyaan shacabka iyo dowladda oo wada jira iyo rabitaanka dadka loo xilsaaro, loo igmaday wasaaradaha ku shaqada leh inay sameeyaan. Tirakoob looma baahna, inay sameeyaan maaragtay wax la yiraahdo census, yacni dadka inay diiwaan geliyaan. Diiwaangelintuna ma aha mid kaarar la siinayo. Haddii xitaa haddii la waayo maaragtay in ay noqoto muxuu ahaa doorasho fula la waayo, mid ka yare fudud baa la sameyn karaa oon ahayn tii odayaasha ah aan ahayn.
Doorasho ka fudud maxaad Caasho ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa doorasho haaf ah oo yacni aan yacni haddii la waayo dalka complete in meelo cayiman lagu qabto doorashada lagu qabto, oo maxaa la yiraahdo matalan magaalada Muqdisho waxaa lagu qaban karaa, meelo badan baa looga qaban karaa, stadiumska ayaa la xiri karaa oo lagu qaban karaa, dadkana kaarar wax loo sameyn karaa, waqti yar baa dadka lagu diiwaan gelin karaa. Dadka Muqdisho jooga 3 million waa ka yar yihiin sida aniga aan hadda filayo ama aan arkay qiyaastayda.
Qiyaasayo
Muxuu ahaa meelaha kale oo maaragtay nawaaxiga Muqdishona meelo badan baa laga sameyn karaa, sida Jowhar oo kale waa laga sameyn karaa, Shabeellada Hoose oo kale waa laga sameyn karaa. Waxaa kaloo laga sameyn karaa maxaa la yidhahdaa Bay iyo Bakool baa laga sameyn karaa, magaalooyin badan baa laga sameyn karaa.
magaalooyin badanaa laga samayn karaa, laga samayn karaa. Okay.
Annaguna waxa weeyaan dee taasumaan ku xirannahay. Waxa oonly naga dhiman inaanu dhulkii aanu dadka ka diiwaan gashan lahayn oo kaadharka uga samayn lahayn in la fududeeyo, oo marka ay noqoto in iyaga shaqadii ay kasoo baxaan annaguna aan samayno. Wax cuqdad arrin kale iyadana na haysato oo goboladiibaa waxay ku xidhan yihiin federaalka oo aan doonayn inay ka gudbaan marxaladii odayaasha, because nin walbaba waxaa ugu jira faa'iido gaara ugu jirto.
Waaya, waa hagaag, waa usoo noqonaynaa. Cabdiraxmaan, waa maqlayda Caasha. Waxa aan hadda ka hadlaynaa maanta oo su-aashii Caasha aan weydiiyey baan ku weydiinayaa, laakiin waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa waxa waaye axsaabta kaalintii ay lahaayeen, diyaar garowgii, shuruudihii maaragtay sharciga muxuu ahay, muxuu axsaabta uu dhigayey ma la qabtay? Xaggiina diyaar ma ka tahay? Xagga dadka kale waan usoo noqon doonaa, qaybaha kaleto, guddiga doorashada iyo Baarlamaanka iyo waan usoo noqonaynaa, laakiin xaggii axsaabta waa diyaar ma tihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Professor Cabdullah Shirwac, aad baan ku salaamaya adigii Goobjoog iyo Soomaalidana dhegeysanaysa, sidoo kaleeto guddoomiye Caasho Cabdullah waa salaamaya. Axsaabtu diyaar bay u yihiin doorasho in la galo. Waxaan ku caddaynaya inay shuruuddii koowaad ay buuxiyeen, tii labaadna ay ku socdaan oo ah inay gobollada ku fidaan, ay xafiisa furtaan oo mabaadidooda ay ku tartamaan. Taasna xisbiyaalka qaar hadda gobollo ay gaarina jira, kuwa kusii socdaana jira. Sidoo kaleeto caqabado way jiraan oo sax oo axsaabta haysata, waayo waddankan meel fog uu ka yimid, in la isdoortana waxay u baahan tahay in dadaal tiro badan loo maro. Waxaa kaleeto jira shacabka Soomaaliyeed ruuxiisu xisbi wax badan kama yaqaanaan. Xisbiga maxay ku dooranayaan, danta maxay tahay, horey doorasho muu dhacday? Inta badan boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 80 dadka maanta nool arrimahaas war uma haya. Marka inay fahmaan waxay u baahan tahay in wacyigelin tiro badan la sameeyo, in maaragtay mabaadi tiro badan, taasna waxay u baahan tahay in nabadgelyo meelaha qaar laga helo oo access ama dhaqdhaqaaq loo yeelan karo in la gaaro. Sidoo kaleeto doorashada waa in la galo sharci ay u baahan tahay, shuruucdii axsaabta oo kaleeto in la ansixiyo 5 bilood ka hor talana laka weydiiyey.
Xisbiga sharciga doorashada.
Sharciga doorashada la gudbiyey. Marka waxay ahayd weli dowladda haysata inay baarlamaanka u gudbiso. Marka haddii shuruucdaas aan la ansixin oon la soo gudbin, doorasho ma dhici karto. Dastuurka waddanka ruuxiisa waad ogtahay qabyo qoraal waaye. Marka in qabyo qoraalkii inkastoon la aaminsanayn inuu ka bixi karo, waayo gobollada waqooyi oo kaleeto dee waddankii ka mid yihiin, in afti loo qaado oo nimankaas walaalaha waxay tabanayaan Soomaali weyn isku timaado, dastuurku qabyo ku dambayn doonaa, laakiin si kumeel gaarkan si baarlamaanka u maro oo afti dadweyne iyo arrimahaas uu yani loo gudbo, waxay u baahan tahay in halkaas la marsiiyo.
Aha.
Taasna weli diyaar ma ah.
Waaya,
Marka waxaad u malaysaa in axsaabtu ay diyaar ay yihiin, registrationkia socda, waxaa socda maaragtay wacyigelintii baa socota, laakiin caqabaad sida ay walaasha ay sheegto ah in dowlad goboleedyadu ruuxooda weli aysan ku qanacsanayn qaar ka mid oo ama aysan ku qanacsanayn waxa socda.
ma isku daydeen inaad adinku axsaab ahaan aada la hadashaan maamul goboleedyada ood ka dhaadhicidaan in doorashadu ay tahay wax aada loogu baahan yahay, oo iyaga qudhoodu ay adnaan ka suginin dowladda dhexe iyo iyagu inay heshiiyaan? Haye Caash.
Professore, waad mahadsan tahay. Su-aasha iyadoo meel gaaban aan kasoo qabanaya waxa weeye waa la hadalnay dadkuna, waxa weeye dee meelka doorashooyinka baan ugu tagnay oo matalan Puntland oo kale waan la hadalnay, waan u sheegnay, laakiin hase ahaatee way ka dhaga adeegeen. Amar bayba soo rogeen inaan xafiisyadii xitaa kuwii la furay la xiro oo ciidan la dulgeeyo, kuwii markaa la furayeyna inay maaragtay ay dhahaan maaragtay lama furaayo, inaanay fududaynin oo lagaba register garaynin. Waxay ka baqayaanna waxa weeyaan, waxaa la yidhi xalaal waxa la qashaa iftiin baa la qashaa. Dadka Soomaaliya hadda madaxda u ah badi, haddii Ilaahay laga cabsanayo, qofna ma rabo meeshii uu haystay inuu kasoo fuqo oo maaragtay xitaa kuwa gobolada waqooyi walaalkii ka sanqariyey, 80% dadkaasi waxay waa unionist, baarlamankay ku jiraan oo wasiiraday ku jiraan oo civil servantskay ku jiraan. Marka inta hadda markaa meesha haysata unbaa diidan wax. Kuwan kale oo Puntlandna waa sidaas oo kale, hagbad baa socota in maaragtay laysu bedbedelo, group gaar ay isu bedbedelaan, in 66 maxaa la yiraahdo xildhibaan oo weligood soo taagnaa badidood kusoo noqdaan, oo odaygii maaragtay 20 oday oo iyaguna arrinta isla fahansan yihiin ay isla waxeeyaan. Marka 86ka dadkaas abaa haysta, ma doonayaan in lagu furfuro shacabka kale inay cod yeeshaan, inay maxaa la yiraahdo ay kasoo qayb galaan doorasho, kasoo qayb galaan, because haddii oo doorasho la ogolaado, asxaab la furo, gudahana way ka furmaysaa. Sidaa darteed dad baa ku weynaya waxa ay hadda haystaan.
Cabdiraxmaan, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, qaabkee ugu habboonaad is leedahay doorashadu way u dhici kartaa? Caasha Dayet waxay ka dhawaajiday in magaalooyin badan laga qaban karo.
Inaan qasab aysan ahayn in dadka la diiwaan geliyo oo la tiro koobo oo ayay sheegtay. Marka qaabkee ugu habboon baad is leedahay? Ma waxaa ugu habboon in qayb qayb loo sameeyo? Hadda magaalooyin badan dowladda gacanta ku hayda dhinacii koonfurta iyo bartamaha la dhihi jiray, Somaliland way, Puntland way ka dhici kartaa. Somaliland waxay wada xaajood iyo wada hadal ayaa ka horeeyaan u malaynayaa magaciisiga. Marka adoo qaybahan hoose fiirin kara ama dhulkii Talyaanigu uu markii hore gumaysan jiray aad fiirinaysa, qaabkee ugu habboon baad is leedahay doorashadu ay uga dhici kartaa?
Horta haddii dowladda federaalka ay ka go'an tahay, axsaabtuna ay ka go'an tahay, shacabkuna ay ka go'an tahay in doorasho la qabto, oon aaminsanahay doorasho in la qaban karo. Meelo badan ayaa wadanka Soomaaliya nabadgelyadiisu ka liidato oo ay ka mid tahay Afghanistan iyo Ciraaq iyo waddamo kaleeto tiro badan ayaa doorasho ka dhacdo maanta laysdoortay oo ay dowladdoodii shaqaynaysa. Sidaa daraaddeed marka maanta doorasho waddankan waa ka dhici kartaa, laakiin su-aashu waxay tahay dowladda hadda waddanka jirta ee federaalka mandate bay haysataa oo hal sano iyo xoogaa ay u dhiman yihiin. Haddii marka dowladdu ay ka go'an tahay, annagu waa naga go'an tahay, xafiisyadii aan furnay, kuwo kaleetan sii furaynaa, dowlad goboleedyadii ayaan hadday su-aasha aad na weydiinayso ahayd ma approach karaysaan, ma la hadasheen? Ha, waa la hadalnay, waa is aragnay madaxweyneyaalka qaar ka mid ah, waan u sheegnay in waddankan doorasho inuu galay aad ay muhiim u tahay. Midda keliya oo dalkan iyo dadkan lagu badbaadi karana ay tahay qof lasoo doortay uusan ahayn qof isi soo magacaabay. Marka waxaan isleenahay haddii go'aan la qaato doorasho waa dhacaysa. Iska badaa in hadda sidii walaashay Caash sheegtay waa sax, way ku dhici kartaa. Waxaa kaleetay ku dhici kartaa haddii go'aankaas wada ongolka la qaato oo khilaafka hadda ka jira dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka la dhameeyo. Waxaan aaminsanahay in waddanka o dhan doorasho ay ka dhacayso marka laga reebo gobollada waqooyi oo siyaasadaysan, ayagana weli ay aan laarnaay cid maaragtay. Xisbiga Daldhis oo kaleeto hore wuxuu usoo jeediyey nidaam sahlan oo walaalaha waqooyi arrintooda lagu xallin karo. Taasay ka mid tahay bulshada rayidka, aqalka sare, aqalka hoose, culummada, odayaasha dhaqanka, in Hargeysa la tago, waa dhul Soomaaliyeed, la tago, walaalahaas lala fadhiisto, ayagana sidoo kaleeto halkan ay yimaadaan. Aysan dib u heshiisiinta Soomaaliya aysan Nairobi iyo Addis Ababa iyo Istanbul iyo midna aysan alin. Marka ha waa doorasho waa la qaban karaa, waa aaminsannahay, laakiin qaabka ay wax ku socdaan markaan fiirino shaki badan wuu jiraa. Shakigaasna ummadda waxaa looga saari karaa in la sameeyo madal oo tala wadaag ah, taas ay ka midaysan yihiin axsaabta, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, ururada bulshada, culummada, halkaas oo wixii wanaagsanna lagu hormariyo, wixii qaldana si wada jira loo saxo.
Xasha, waxaad maqlaydaa Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay waxa fiican in madal la sameeyo, meel oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo waa maqlayda iyo bulshada rayidka iyo culummada iyo isugu yimaadaan oo hawshan dardar geliya in muxuu ahaay doorashadii ay dhacdo waqtigeedii, oo meeshaasi ay noqoto meel laguna heshiiyo, lagana hago doorashada maaragta qaabkii loo wadi lahaa. Ma kula tahay taasi inay xal keenayso oo doorashada soo dedejinayso?
Aniga waa qabaa, laakiin mid baan aniga ku dari lahaa. Waxa weeye roolka meesha ka maqani waa roolkii shacabka weeyaan. Dowladnimaduna waa shacab, waa shacabka. Dadkan dowladda sheeganayaana iyaguna ooma ahba, waxa weeyaan waa adeegayaal weeye. Adeegayaalka dadkii la xisaabtami lahaa waa shacabka. Shacabku hadday doonayaan in doorasho dhacdo, ayagaa ku tirtirsiin kara qaybahooda kala duwan, ayaa oran kara oo demand garayn kara in maxaa la doorasho la qabto, sababtoo ah rightskoodii baa maqan. Waxa weeyaan ma laha cod, ma laha codkoodii, qofka ay rabaan bay ku dooranayaan. Laakiin sidan hadda dad baa ku haya iyo dowlado kale oo yaanba aniga maba iraahdo dowladaha kale iyo gacan shisheeye ma dhaho, laakiin whatever ciddii ka dambaysaaba ha ka dambayso, ama Soomaali ha noqoto ama mid kale ha noqoto, xaquuqda muwaadinka Soomaaliyeed in la xaqiro dad baa ku fadhiya. Dadka ku fadhiyaana waa dadka doonaya kuraasta doonaya. Waxa weeyaan kursigii Soomaaliyeed wuxuu noqday maxaa la yiraahdo in la gato oo ay maaragtay dhaqaalihii dhaqaale lagu bixiyo, dowlado shisheeyana dhaqaale kusoo bixiyaan oo ay yiraahdaan qofkii Soomaaliyeed dooran lahayd oo muwaadinow aad adigu dooran lahayd oo dalkaaga u dooran lahayd oo aad taqaanay oo muxuu wax kuu qaban lahaa oo isbedel keeni lahaa oo nabadoon kuu noqon lahaa oo ku dhegaysan lahaa, Waxaa xaqiray oo diidan in codkiisa la maqlo waa adigoo codkaaga dhiiban waaye, waa adigoo waxa aad doonto aan yacni aamusan oo dulmane ah. Waxaa lagaa rabaa adigoon qori wadan inaad codkaaga, voicekaaga la maqlo oo aad dowladda ku barashar garayso in sharciga iyo kala dambeyntu ay hirgasho, in maxaa la ciidanka la taakuleeyo si aad adigana nabad u hesho, xoolahaaguna nabad u helaan, inaad adeegayaashan madaxda ana aad adigu maxaa la yidhahdo la xisaabtanto oo tiraahdo shaqadii aan kuu dhiibtay oo cayinayd oo 4ta sano ah, ama xildhibaan ha noqdo ama maxaa la yidhaahdo wasiir ha noqdo ama kuwo ka koreeya ha noqdo, in la helo nidaam kala dambeeye aday kugu xidhan tahay shacabkiyo adinkaana dowlad ah.
Waxa weeyaan waa ra'yi fiican. Cabdiraxmaan, isla su-aashaas muxuu ahay, ama su-aal kale haddaan ku weydiiyo oo ah, yacni dadku waxay badanaaba waxaa haga axsaabta, baarlamaanka, dadka ay doortaan, bulshada rayidka ayaa haga. Hadda jawiga jiraahay waxaad moodaa jawi cabsi iyo shaki iyo aamin kala aamin bax ku dhisan. Marka jawigaas daraaddiis maad u tiri ha la abuuro madashan dhexe oo magaciisiga, mase waxaad is leedahay muxuu ahaa mataqaanaa waa waddada kaliya hee lagu xallin karo, muxuu ahaa mataqaanaa doorashada lagu qaban karo?
Waxaa noo muuqata kala shaki badan inuu jiro. Dowladdan hadda 2 sano iyo xoogaa jirta oo isku dayab tiro badan ay samaysay, laakiin waxaad u malaysaa wax tiro badan oo ka mid ah in lagu guuleysan. Waxyaabahay lumisay waxaa ka mid ah dowlad goboleedyada oo yacni mas-uuliyad tiro badan wadanka qeybo ka mida ka haya. Waxaad arkaysaa inay dowladdu kalsoonidii dadkaasay lumisay. See lagu soo celin karaa wey? Sidoo kaleeta axsaabta wadanka oo hadda 40 iyo xoogaa sii cagacagaynaysa oo doonaya inay doorasho galaan, israjiisgareeyey, shuruudo badan soo bixiyey, kuwa tiro badan na u dhiman yihiin, na waxay doonayaan wadanka taladiisa inay wax ku yeeshaan si doorasho u dhacdo. Marka yani caqabadaha jira waxaa lagu dhamayn karaa in yani la abuuro forum ama madan la abuuro dood wadaag ah oo midnimada ummadda Soomaaliyeed xoojinaysa, laakiin tala wadaag ah oo midnimada ummadda Soomaaliyeed isku keenaysa, laakiin aanan kala fogeynin.
Tala wadaag ah.
Dowladda ayada hadda dowlad ma ah, waxaa bedeli kara dowlad lasoo doortay. Sida daraaddeed marka kulli inaan kala shaqayno sidii doorasha ay ku gaari lahayd. Culummada mas-uuliyad baa ka saaran, ururada bulshada mas-uuliyad baa ka saaran, axsaabta mas-uuliyad baa, dowlad goboleed mas-uuliyad baa ka saaran.
Cid walba cid walba mas-uuliyadda ka saaran.
Midda kaleeto waxaan ayidayaa 100% arrinka ay doctor isadu ay ka hadlayso ah in yani awoodda shacabku inay leeyihiin. Waxaad arkaysaa markaad maamulada kulli aad fiirisid iyo xataa xafiisyada halkan Xamar ku yaalla, nin kastoo xafiis jooga wuxuu u haystaa asiga inuu leh, asiga in dhaxal uu ku helay, meesha shacabkuna ay u marqaati furayaan, ay u haystaan in ninka madaxda ah uu iska leeyahay xafiiska. Marka intay ka garanayaan shacabkuna ay mas-uuliyaddooda ka garanayaan, madaxduna ay ka garanayso inay shaqaale u yihiin shacabka, wadankan horumarkuma tillaabsanayo,
Ama yani dowlad wanaagsan heli maayo, Waaya.
ma helaya. Marka waxaan is leeyahay arrimahaas oo dhan yani axsaabtaa diyaar u ah inay shacabka la wadaagaan, ay dooda qabtaan, seminaara la qabto. Midda kaleeto dhalinyaro tiro badan baan la fadhiistay, waa xisbi waxba kama yaqaanaan. Waxay ku leeyihiin xisbigan muxuu kaga bedelan yahay xisbigii Al-Itixaad, kii Al-Islaaxa, kii hebel, Al-Sunna Waljamaaca, muxuu kaga bedelan yahay? Yani wadamo lays dooranaa sooma aysan arkin sooma. Marka maanta dadku waxay u baahan yihiin inay xisbigaas ay gartaan, qof kastana inuu dantiisa ka arko, gabadha inay danteeda ka aragto, nabadoonka inuu dantiisa ka arko, siyaasigu dantiisa inuu ka arko. Yani taas ayaa maaragtay doorashadu ay ku
Caashaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Caasha, waxaad hadaayata sheegtay in dadku ay door leeyihiin, laakiin dadka marka aad dhex gasho waxay ku leeyihiin dadka axsaabta iyo dadka socda oo dhami waxa weeyaan kuwaasay rabaan inay bedelaan oo hadhoweytana sideeda u dhaqmaan, wax la kala garanaya ma laha. Midda kale, dadku waxay u baahan yihiin barnaamij cad oo ay yidhaahdaan alele barnaamijkani kii hore waa ka fiican yahay, oo kaas ay marka ay la qabsadaan ayay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin dad damqasho laga damqanayo dhibaatada hayda shacabka oo la og yahay oo muxuu ah mataqaana. Marka axsaabtii waxaad moodaa inay rabaan si siday u muuqdaan waxa waaye dad raba in lagu martigeliyo inay madaxtooyada iyo muxuu ahaa mataqaanaa golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo maaragta iyaga ay ku soo dhawaadaan, oo dadaalkii badnaay oo la rabay inay muujiyaan Ma muuqdo. Dadkiina waxa weeyaan markaasi ma kala garanayo cidda fiican iyo cidda maaragta la raaco iyo ciddaan la raacin iyo jaawareerkaasina inuu jiraan umalaynaya. Maxaad ugu tala gasheen?
Walaala, horta xusbi kasta hadda wuxuu leeyahay, waa runtaa, su-aashaada waa sax. Xusbi kasta wuxuu leeyahay barnaamij buu leeyahay. Haddii dadka asxaabta la siiyo jaanis la siiyo oo jaanisku uu ku soo bandhigi lahaa, maxaa la yidhahda, borogaraamkiisa iyo maaragtay barnaamijkiisa siyaasadeed, oo uu dadka ku wacyigelin lahaa oo uu meelo badan wax ku qabsan lahaa. Caqabad baa haysata dadkii ahaa asxaabta ahaa, caqabad baa haysata. Caqabadda haysatana waxa weeye is-afgaran waa iyaga iyo dowladda dhexdooda. Dowladdu uma aragto in maaragtay xitaa la dhaliili karo, lala xisaabtami karo, lala hadli karo. Waxaa kuu daliila examples badan ayaa jiray oo dhacay, incidents badan baa dhacay. Marka waxa weeyaan inay doonayaan de inay saas meesha kusii joogaan, way ilaaween raggii infasgaraystay, waxyaabo badan samaystay oo mataqaanaa sidii kingski u dhaqmaayay oo laislahaa lagama fujin karaba, inay iska tageen. Marka waxa weeye meeshii tafaahum la-aan baa jirto. Waxaa loo baahan yahay roolka dadkana in lagu gaarsiiyo wacyigelin. Hadda aalado badan baa jira, shacabku sidii hore maaha, waxbay akhriyaan. Islaanta joogtaa baadiyaha waxay haysataa smartphone. Waxa maalintaa ka soo gala, maxaa la Goobjoog ka dhaca iyo waxa ay sheegto iyo waxay idaacadaha warbaahinaha kale sheegaan, qof waliba waa la socdaa, warka waynaga waxaysan yihiin. Marka si yar baa lagu gaarsiin karaayo. Hadda maaha waqtigii la safri jiray oo maaragtay dadku ay aadi jireen caravan u bixi jireen oo maaragtay ay socosocon jireen, baadiyaha awrta la kaxaysan jiray oo gawaarida la kaxaysan jiray oo yani sidii waqtiyadii hore foodadkii hore usoo dhacay oo kale la rafaadi jiray ma aha.
Baadiyaha lagu
Hadda aaladii baa wax walba kuu soo dhaweysay, wax walbaba halkay kuu yaalaan, koomba noqday dalkii. Wuxuu globalization aa dhacay, waxa Maraykan ka dhacaya maanta baad halka ku ogaysaa minutes. Marka waxa weeye waa simple, very simple, si ay ku kala dooran lahaayeen shacabku oo ku kala saari lahaayeen yaa daacada, yaa wax qaban kara. Bal horta qofku ilaa shaqada loo dhiibo lama oran karo, laakiin waxaa lagu kala dooran karaa borogaraam baa lagu kala bixi karaa iyo barnaamij siyaasadeed.
Waa hagaag. Su-aal kalaan rabaa, Cabdiraxmaan, inaan ku weydiiyo. Caasha, aad aad u mahadsantahay. Su-aashu waxa waaye, axsaabta waxaa la rabaa inay noqdaan dugsi dadkii wax hogaamin lahaa ka soo baxaan, inay noqdaan dugsi dadka isu keena, dad kala duwan, dad waayeela, dad dhallinyara, dad waxbartay, dad aan waxba baran, askar iyo shacab caadiya, la meel dadku soo jiidata ayaa la rabaa.
Sax. Nacam.
Marka amni darrana way jirtaa oo cabsidaasi way jirtaa. Ma isticmaashaan qalabkan hadda ay Caasha ka sheekeynaydo oo ah yacni casriga ah oo dhaqso dadkii wax gaarsiinaya?
Ha, waa isticmaalnaa, aadaan u isticmaalnaa. Xisbiga Daldhis oo kaleeto ama xisaabta oo kaleeto waxay leeyihiin Twitter ay leeyihiin, page oo Facebook ay leeyihiin, website ay leeyihiin, YouTube ay leeyihiin oo mar kasta lagu soo bandhigo manifestka ama xisbiga siyaasaddiisa mustaqbalkii wuxuu damacsan yahay. Xisbi unbaa la sheegay, xisbigu muxuu yahay, ma garabka midiga ama garabka bidixa ama social ama liberaala, dadku ma yaqaanaan. Arrimahaas oo kaleeto waa isku daynay inaan maaragtay aan dadka gaarsiino. Su'aalo tiro badan baa nala ka weydiiyey. TVyaal baan fadhiisanay oo maaragtay aan soo bandhignay siyaasaddeena. Sidoo kaleeto raadiyaal oo maaragtay oo local ah oo gobollada ayaan fadhiisanay oo su'aalo tiro badan laga weydiiyey. Iskuullaan tagnay, jaamacadaan tagnay oon maaragtay aan lagjarra ka jeedinay. Laakiin weli meeshii la rabay lama gaarin.
Lama gaarin. Waxaan rabaa in arrintaan u socdahay, waan dareemayaa inaad adinka barnaamijkiina iyo xeerkiina iyo ujeedadiina iyo aad isticmaalaysaan, laakiin dadka dhib baa haysta, dhib amni darra haysata, dhaqaale xuma haysata, waxaa haysata adeegii oo aada u liita ayaa haysta. Arrimahaas taladooda iyo dadka inaad kala talidaan iyo waxaad adinka ka qaban doontaan inaad sheegtaan ma dhacdaa?
Ha, way dhacdaa.
Ay.
Tusaale ahaan oo kaleeto hadda meelaha qaar marka dadka aad ku casuuntid, khaasatan dadka aqoon-yahaniinta, haddaad casuuntid, percentage-ka imaana aad u yaryahay.
Mhm. Mhm.
Sababta ayagoo ka baqaya haddii fikirkooda halkaas ay ka jeediyaan inay dhibano noqonayaan. Marka waxaan ku dhiirigelinaa dadka in la dhintaa inay badbaadada ummadda ay ku jirto.
Mhm.
Waayo fikirka aad qabtid haddaadan u dhiman weligaa ma badbaadaysid.
Mhm.
Dadkan waddankan hadda inuu xor noqdo awowayaalkan ayaa u soo dhintay.
Laakiin dadka, Cabdiraxmaan, haddaan kula kaftamo, Dadka dhimasho uma dhimana.
Marka Maya, kolba haddaysan dhimasho u dhinayn oo uun lagu dhaafaynin, dee waxaa fiican inaad mowqifkaaga u cad yahay.
Ya.
Waxaa fiican inaad ku dhimatid adigoon gabanin aad dhimatid oo adigoo soo jeeda aad dhimatid oo mowqifkaaga ama mabaadidaadu ay caddahay. Marka dadkaasu arrintaasaan u jeedinay in badanoo ka mid ah waa aqbaleen. Inta kaleetana waxaan rajaynaynaa tartiib tartiib in loo aqbali doono. Midda kaleeto, cilada weyn oo taagan waxay tahay yani roolka dowladda federaalka maqan, yani environment ama beo lagu dhaqaaqi karo oo dadkaas lagu gaarin karo oo shirarkaas la qaban karo dowladdu qayb ka tahay, ayadoo ruuxeeda siyaasadeeda iyo maamulkeeda ay ku ballaarinayso waddanku inuu ka dhacaa, laakiin waa ka maqan yahay.
Okay, waaya Caasha, waxaa muuqanaya in hadda bishii afraada lagu jira oo sagaal iyo 2019-ka sanad iyo wax la jira haray. Marka sharcigii doorashadu waa maqan yahay weli. Walwal intee la eg ayuu idinku hayaa in kaasi uu dib u dhigo doorashada ama uu u celiyo muxuu ah qaabkii beelaha uu u celiyo? Walwal intee la eg ayaad ka qabtaan dib u dhacaas ku yimid sharciga?
Professor, walwal badan baa naga hayaa sida dadkoo dhanna ka wada hayso. Shalayna waanu ka hadalnay markaanu isu tagnay xisbiyada badan, aan 12 isugu tagnay, war-saxaafadeedna waanu ka soo saarnay. Waxaa jirtay maxaa la yidhaahdo sharciga doorashooyinka, hindisa sharciyeedka doorashooyinka, baarlamankii sagaalaad baa ansixiyey, golo wasiiruu soo maray, dekareeta madaxweynaha lagu xiray. Maxaa la yidhaahdo in lagu celiyo, maxaa la yidhaahdo haddana dib loo celiyo, waxaan u aragnaa tactic delay, tactic baan u jeednaa.
Yani xukuumaddaana dib u celisay miya?
Haa, tactic delay baanu aragnaa.
Aye.
Wax waa lagu kordhin karaayo, wax waa laga sixsixi karaa haddii wax ka khaldan yihiin oy doonayaan iyagu inay wax dhex gashadaan. Waxaan arkayay sharciyo badan oo dowladihii hore ay ansixiyeen oo dib loo wada celiyey oo interest gaara maya dowladihii hore diyaariyey, wax dowladii hore diyaarisay oo faafinta kusoo baxay oo axdi qarameedka ka mid noqday, in yacni dib loo celiyo, dib loo soo celiyo, waa jugjug meeshaadii joog.
Ay soo diyaariyeen dhe.
In meeshii markii ay joogtay maxaa la yidhaahda ay kasii wadaan bay ahayd. Haddiiba se ayba soo celiyeen oo waxa ay ku darayaan iyo waxa ka maqnaa uu jiraba, maxaa intaasoo 5 bilood hadda loo haystaa oo maxaa la yidhahda golaha wasiirada uu yaalayo loo geyn waayo, baarlamanka loo geyn waayo? Waa wax matter of days ku siman waxa ay ka samayn lahayn, uu diyaarsan yahay already. Marka waxaanu aragnaa tactic delay inaanu baanu aragnaa in sharcigaas aad baanu walwal uga qabnaa.
Okay.
Ilaa May baanuna u qabanay inay soo gudbiyaan. Hadday soo gudbin waayaan dee markaa waxa weeye si kale oo maaragtay markaas dadweynaha iyo asxaabta inay tashadaan bay noqonaysaa oo dowladda si fiican ula xisaabtamaan. Inkastoon dowladdani ogolayn in xusbi haddiiba uu ka hadlo danaha dadka iyo dalka uu ka hadlo in maxaa la yidhahdaa target garaysanayo laleeyahay waa mucaarad. Adduunka wax dadkan madaxda ahi badidood waxay ka
Marka ma waxaad leedahay axsaabtu ma haystaan xorriyaddii ay u baahnaayeen ay shaqadooda ku qabsan lahaayeen?
No, absolutely not, absolutely not. Ma haystaan, ma haystaan sharcigii. Yacni adiga waxbaad ka qortay dastuurka, waad ogtahay waxaynu usoo marray, waad joogtay, qoobay qaadaba waad joogtay, Professor Shirwaco waad joogtay.
Waan ka qayb galay mooyaane, ma qoritaankiisa kuma jirin
Waa dib u heshiisiinadii iyo wixii la qorayay, ama waad akhriday ama waad haysay, waad ku jirtay meesha, yacni saaxada waad joogtay. Yacni way cadday, xorriyata qowlka qofka waa ku cad yahay, dastuurkeenu ku jiraa, kii horuu ku jiray ee sigistigiibuu ku jiray. Waxa weeyaan yacni caburin baa jirta aan caadi ahayn, cagajuglayn baa jirta aan caadi ahayn. Yacni waxa weeyaan doorasho waa lasoo doortay, dadkan waa lasoo doortay, waxaa doortay dad yar oo waa parliamentarian waaye, ma aha maxaa la yidhahdaa popular vote kuma isoo bixin. Shaqaa loo diray oo waxaa la yiri waa inaad waqtigaa gaarsiisaan si asluubaysan oo wanaagsan oo transparent ah inay u dedicate gareeyaan weeye shaqadii. Laakiin ma aha qofkii yiraahdo war waxaasaa khaldan in lagu soo duulo, la yiraahdo mucaarad baa tahay oo lagu kiciyo dad, lagu kiciyo oo Facebook loo isticmaalo. Waxaan joognaa yacni dadku way wada hadli karaan. Waxaa loo wada hadlaya waa la jeclo dalka inaga hayso. Waxaanu rabnaa dowladdan annaga waqtigeedana ka qaadan mayno. Waxaanu rabnaa shacabka inay u adeegaan, annagana noo adeegaan, laakiin waa inaan kula xisaabtanaa, shacabkaanu ka mid nahay. Saxaab waa opposition, yes, I'm watching you, waxaad samaynaysid waa inaan ku monitor gareeya oo wixii kaa khaldan aan kuu sheegaa anigoon waxba duminayn.
Okay, way wanaagsantahay, aadaad u mahadsan tahay.
Isla su-aashaas haddaad rabto waxbaa ku dari kartaa, laakiin waxaan rabaa su-aal kale inaan ku weydiiyo oo ah yani sharciga oo axsaabta qodobkiisa lixaad wuxuu dhigayaa, farqadiisa da waxay dhigaysaa inay muuqdaan, inay ka muuqdaan yacni dadka oo la diiwaan gelinayo, xisbiga uu diiwaan gelinayo 10,000 macnaha, iyo dadka dabcan musharaxiintaaba inay ka muuqdaan gobolada, beelaha, isu dheelitiraanta jinsiga, matalaada dadka laga tirada badan yahay iyo kooxaha la hayb sooco. Marka sidee baad isugu dheeli tiraydaan waxaasoo kala duwanaansho ah?
Horta waxaasoo dhan waxaa saldhig u ah cadaalad darro. Haddii cadaaladu jirto, dadkaasoo dhan meesha way ka muuqanayaan, because maxaa yeelay interestkooda ama yani cadaaladda sugaysa. Wixii ka sokeeya oo dhan waa jiidan ku jiide. Waa xisbiyaalka waxay ku qasban yihiin inay cid kasta ay u dhowaadaan, la saaxiibaan, mabaadidooda ka gadaan. Waana ku tala jirnaa, waana samaynay in qolo kasta iyo qayb kasta ay bulshada ka kooban tahay inuu xisbigu ka mid yahay. Laakiin arrintan ah dumarka qoondadooda waa intaas, intaas waa intaas, waxaas maaragtay annagu mar dhiirigelinayno. Waxaan rabnaa dumarku haddii 100% ay noqon karaan in ku dhiirigelino in xafiisyada xisbiga aan lagu abuse garayn, in shaqada lagu abuse garayn, in lasoo dhoweeyo, in yani lagu dhiirigeliyo inay hoggaanka ay qaban karaan. Laakiin waxaan annaga nala tahay 30% waa in laga hela, taas ruuxeeda abuse karaysa. Dumarkan waa hooyooyinkan, waa gabdhahan, waa xaasaskani, xaq bay u leeyihiin inay wadanka
May, dumarka kaliya laga hadli maayo, waxaa la leeyahay beelo badane.
Waa ku soo socdaa. Marka yani aniga pointigaygu wuxuu yahay cadaaladda muhiim ah, in meel kastoo la tago in cadaalad laga sameeyo.
Waa mahadsantaha Caasha. Haye, maxaa ku daraysaa taas?
Walaal, waxaan ku darayaa horta mid baan rabaa aan walaalkay Cabdiraxmaan inaan la wadaago, shacabkana la wadaago. Waxa weeye horta qoondada dumarku say ku timi goobjoog baanu ahayn. Haddeerna doorashooyin gobolada ka dhacaya baan kasoo qayb galay. Qoondada waxaa kalifay waxa weeye gabdhuhu waa 60% weeye populationka Soomaaliya. Dadka ugu dhimashada yar weeye oo yacni xabad ku dhimanaya, ragga hore u degdegay. Waxa weeyaan looma ogolo, laakiin xaquuqdoodii looma ogolo. Dalka Soomaaliya iyo dalal badanna uma ogolo, xitaa dalalka hore u maray baanu ogolayn. Laakiin qoondada waxaanu u qaadanay oo ugu adkaynay waxa weeye haddii qoondadoodaasi inay gaar u noqoto oo aan laga faragelin, bas cadaalad daraa ka jirta meesha. Dalka waxaa 4.5 looga dhigay oo laysu dulmay waxa weeye ilaa dad badan baa dulman, ma aha in dad badan baa la dulmay. Marka waxa weeye 4.5-ka waxaa loo keenay waxa weeye cadaalad darrada. Ma aha choicekeena ma aha, waxa weeye dadkaasi inay qolo waliba meesha ka muuqato. Sidaa darteed dumarka qoondadoodu waa mas in la soo geliyo ilaa dadka ay ka qaadanayaan qofkan bini aadankaa oo iyaga life saverskoodii ahaa 30kii sano oo Soomaaliya soo burbursanayd. Dumar baa halkaas soo gaadhsiiyey, dumar baa nabadda ka shaqaynayay. Laakiin Puntland oo hadda maanta Soomaaliya one third ka badan ayaa waxaa looga diiday gabdhihii, waxaa looga diiday kursi, looga diiday hal gabar oo malaha kursiga aan reernaba rabin baa lagu soo daray. Marka waxa weeye dulan baa meesha ka jira. Marka dulankaa darteed qoondadu waa sax in la sameeyo, vote-ka kalena ay ka qayb galaan, waxay kasoo helaan hala arko.
Marka qoondada dumarka kaliya maahane, mathalan dadkan sideebaa gobolada maxaa loola jeedaa?
Walaala, annaga barnaamij Ha, annaga walaal barnaamijkeena waxaa kow ka ah meel lamaanaan dhaafin.
Gobolada, beelaha, waxaasoo dhan
Aniga maba qabo dadku inay kala sarreeyaan. Waxa weeye qofka muwaadinka ah oo xusbigeena kusoo biiraya waa inuu muwaadin yahay Soomaaliyeed. Maxaa la yiraahdo, qasab waa eegaynaa region kasta qof dadka kasoo gala qualified inay yihiin dadkaasi oo ay buuxin karaan shuruudaha xusbiga, buuxin karaan shuruudaha muwaadinimada dee sharcigu uu ogol yahay inay buuxiyaan. Inaan eegno markaa kabacdi naafada, inaan eegno haweenka, inaan eegno maxaa la yiraahdo, inaan eegno dadka laga tiriyaa, cidna cid kama tira badno. Yaa waa la is abuse gareeyey, maxaa lasoo isticmaalay, maxaa la yiraahdo, ii sheeg, waxaa lasoo isticmaalay economic power baa lasoo isticmaalay, dhaqaala lasoo isticmaalay. Raggan madaxda kusoo baxaya had iyo jeer waa rag dhaqaale haysto, soo ma aha? Hadda wacyigaan joogno waa xilligii nin karameedka maahae, waa xilligii ninkii lacagta haystay.
Soo ma aha? Maxaa la yidhahdaa, hees baa jirtay Soomaaliya, hebel waxaasaaya ninkii lacag lahaa weyn, soo ma aha?
Laba walaalaa ninkii jeeb weyn ba.
Laba walaala ninkii jeeb weyn weeye. Marka maanta tii bay taagan tahay, dadkan waxaa lagu xaqirayaa in dhaqaalaha lagu xaqiraya. Marka anagu dhinac kasta waa fiirinaynaa, naafadaan fiirinaynaa, waxaan fiirinaynaa maxaa la yiraahdo dadkii wax tirsanayay oo dhaqaalaha lagu waxeeyey, maskaxdoodaan fiirinaynaa, educationkoodaan fiirinaynaa. Marka wax weeyaan qualitygoodaan fiirinaynaa. Marka quantity iyo quality labadaba waan fiirinaynaa.
Waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan waxaad shaki ka muujideen in doorashadu inay dhacdo laga yaabo sharcigaas aan weli la diyaarin iyo rabitaanka oo aad tirahdeen wuu liitaa.
Nabadaana ku xiran.
Marka kaalin intee la eg baad adinku ku leedihiin inaad ciyaartaan oo ay doorashadu ay dhacdo, Cabdiraxmaan?
Horta intaad su-aashaas u gelin, waxaan rabaa waxyar inaan ku laabto arrintan hadda laga dooday.
Haye. Haye.
4.5 dee kuma imaan doorasho, kuma imaan, waxay ku timid nidaam qabaa'ilay ku timid. Haddana doorasho qof iyo cod ha loo socdaa. Marka taas waxay ku xiran tahay qof walba kartidiis. Axsaabtana waxaan horay walaal aan sheekaysanay aan ugu dhiirigelinay ama annagu aan ka shaqaynaynaa in yani bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan la gaaro, hadday dumar tahay, hadday dad naafaad tahay iyo hadday cid kasta tahay. Waa sax, qof laga tiro badan yahay ma jiro waddankan, waa la wada leeyahay, qof kastana xaq uu ku leeyahay inuu qaybtiisa uu ka helo. Arrintaasna waxaan saldhig uga dhignay waxaanoo dhan cadaalad darray ku yimaadeen. 66-ka hadda oo Puntland oo halka gabar ay ku jirto doorasho kuma imaan, nabadoonnaa soo xulay, soo maha? Marka hadday doorasho timaado, gabadhu campaign bay gelaysaa, xisbigeedu wuu taageerayaa. Yacni waxaa laga yaabi lahaa inay 40% ama 50% ama 60% ay heli ka lahaayeen, wayna heli doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Midan kaleeto oo su-aashan oo ah door intee la eg ayaad ka qaadan kartaan inay doorasho waddanka ka dhacdo, waxaan ku qaadan karnaa wax weyn baan ka qaadan karnaa, taasoo ah inaan wacyigelino ummaddii, inaan gobollada ku wareegno, inaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda inaan pressure ku saarno waddankan in lays doortaa inay muhiim tahay, intay xilka hayaanna inay diyaariyaan qaabkii laysku dooran lahaa. Annaguna aanan u fadhin oon ku fidno gobollada, degmooyinka, inaan shirar qabanno, inaan international community-ga aan siino maaragtay ogeysiis ah in waddankan haddii dowladdan dowlad lasoo doortay inay bedasho oon lagu laaban 51-dii iyo odayaashii dhaqanka in lagu laaban. Marka doorka ay qaadan karaan xisbiyadu wuu cad yahay, in doorasho qof iyo cod la galo way naga go-an tahay. Taasna waxaan u sababeynaynaa in la geli karo oo horey loo galay, wadamo badan laga galay. Dowladdu hadday doorkeeda qaadatana, axsaabta doorkeeda qaataan, bulshada rayidka doorkooda qaataan, dowlad goboleeda doorkooda qaataan, waa dhacaysaa doorashada soo sidaan aaminsanahay.
Haye, su-aashaas ah yani doorkeed ay tahay inaad ka qaadataan si doorashadu ay u dhacdo 2020-ka.
Waan caddaynay shalayto, waxaanu dhahnay amniga in dowladda lagala shaqeeyo, shacabka iyo saxaabta iyo maxaa la yiraahdo dowladoo wada jira, in amniga wax laga wada qabto, nabadgelyada wax laga wada qabto, in dowladdana lagula xisaabtamo shuruucaha laga doonayo inay fuliyaan oo ay fududeeyaan sidii doorasha ay u dhici lahayd. Midda kale waxa weeye inay dadka ka qaadaan culayska badan oo ma shiri kartiin iyo ma hadli kartiin iyo ma yeeli kartiin iyo waxa inay yidhaahdaan waa wax laga fiican yahay. Waxaan kaloo aanu doonaynaa doorashadu ku dhacaysaa waa in maxaa la yidhaahdo hay-adaha nabadgelyada kuwa ku shaqada leh ee dowladda ah, ama military ha noqdaan ama boliis ha noqdaan ama nabad sugid ha noqdaan, in la tayeeyo oo la siiyo mushaharkooda ay xaqa u leeyihiin in la siiyo, ileen waa dadkii nabadgelyada sugi lahaa weeyaan. In laga wada qayb qaato, dowladda keliya aan loo dayn, ee shacabkuna ay ogolaadaan inay dowladda la shaqeeyaan si nabadgelyadu u saxanto oo ay u helaan xaquuqdooda muwaadinimo ay xaqa u leeyihiin.
Ha, mathalan dowladda marka aad xubnaha muhiimka aad kala sheekaysato waxay ku leeyihiin axsaabtii kow ma joogaan, diyaar ma aha, shuruudihii lagu xiray badankoodii maaragta waa dhiman yihiin.
Marka hadda haddii la yidhaahdo hala galo doorasho ooma diyaar ah, maxaa ka dhahaysaan taas?
Waxaan ka leenahay dowladda ruuxeeda ayada inay doorasho ay diyaar u tahay inay dhacdo ayaday ka muuqan lahayd, ama xisaabta jirtay ku beeri lahayd, ama xisbigay samaysan lahayd. Marka xisbiyaalku kaalintoodii way ka soo baxeen, duruufo aad u adag ay ku shaqeeyeen, ma haystaan access sidii dowladdu u haysato oo kaleeto ah. Duruufaha aad aragto Xamar maalintiiba ama asbuuciiba intaasoo qaraxay ka dhacay ku shaqaynayaan. Sharuudaha labaad in lasoo buuxiyana waxaa ka mid ah in gobollo badan xafiis laga furto, ilaa 9 gobol, ilaa 10,000 in la diiwaan geliyo. Taasna waa lagu socdaa, laakiin yani meeshan aniga aan tagayo dowladda waan iga horeysaa, because dowladdii ayaga ah, anigu weli shacabaan ahay. Marka waxay ku dhici kartaa arrintaasu marka in dowladda ruuxeedu ay samayso, ay gobolladii ku faafto, degmooyinkii ku faafto, dowlad goboladii xiriir la samayso. Hadda aniga soo ma arkin dowladda federaalka wasaaraddeeda amniga ama arrimaha gudaha ama nooc kastay tahay, waxbarasho ha noqotee, dowlad goboleed ay xafiis ay ku leedahay lagu leeyahay dowladdii federaalka xafiiskan iskale ama waaxda canshuurka dowladda.
Marka waxaad leedahay waa isku fil baan nahay dowladda iyo axsaabta ma isku
Meel weyn wax weyn islaamaan ma jirto. Marka dowladdu waa inay diyaar u noqotaa inay roolkeeda qaadato kuna soo biirto dadka tartamaya. Marka waxaan isleenahay arrintan laku eedeynayo oo ah axsaabtu diyaar u maahan, eedaas ayaga iskale, axsaabtu eedaas ma laha.
Haye Caasha,
Professor, waxa weeye anigu waxaan dhihi lahaa dowladda waxaa looga baahan yahay platformkii doorashada ku dhici lahayd. Iyaga mandatekooda waxa weeye doorashada inay dhammaystiraan, diyaariyaan, dastuurka ay ansixiyaan oo maaragtay ay maaragtay waaba iska diyaarsan yihiin, horaa dowladdii horaa diyaarisay.
diyaariyaan
Waxyaabaha kale niman oon waxbaba ahayn inay markaas baarlamanka mariyaan, shacabka u bandhigaan, loo codeeyo. Maxaa la yidhahdaa, xitaa haddaan loo codaynin shuruucdii kalaa dalka taallo waa la doorasho waa la samayn karaa. Muxuu ahaa marka iyagu waxay excuse ka dhigan karaan maxaa la yidhahdaa, xisbiyadii baan diyaarsanayn. Ma aha iyaga shaqadooda, ma aha xisbiyadu hadday diyaar garoobayaan iyo ciddii doorashadaa kasoo qaybgelaysa, iyaga mandatekooda ma aha. Iyaga mandatekooda waxa weeye regulationkii, ruleski iyo regulationskii inay hirgeliyaan lagu doorashadu ku imaan lahayd iyo waqtigooda inaanu waqtigu ka dhicin, laakiin aanay xaawilin inay waqti kororsadaan. Waxyaabaha hadda aniga dhegta iiga soo dhacdhacaya waxa weeye waxaanu rabnaa 6 bilood iyo sanad inaanu inta dhiman kusoo dhammaystirno. That's unacceptable weeye, unacceptable. Mandate-kay haystaan bay ku tahay, lama ogolaan karo.
lama ogolaan karaad leedahay,
Horena looma ogolaanin, kumeelgaarkii baan la ogolaanin, Xasan Sheikh baan la ogolaanin, cido ka horreysay baan la ogolaan. Soomaalidu qof ay maaragtay maalintii dhaweyto oo hadda matalan Xasan Sheikh oo kale iyagoo processkii wada delay baa ku yimi badan. Delayguna wuxuu ka yimi prime ministeradii badnaayee la bedelayay. Tan hadda situationkeedu waa ka duwan yahay. Waxa weeyaan maasha Allah, waa weli way is haystaan, way wada socdaan, and we hoping inay wada dhammaystaan.
weli way wada socdaan.
Waa siday annaga noo sheegeen. Qofka bini aadankana qowl kuu yiraahdo waa inuu ka run sheego, unless disaster dhaco oo de wax xag Ilaahay ka yimaada waa wax kale. Marka waxa weeye waxaanu rabnaa inay annaga wixii nalooga baahan yahay shuruudaha iyo inaan buuxino iyo sharciyadana annaga aan u maaragtay aan comply garayno iyo waxaan oo dhan inta laga yimaado, ayaga inaan la xisaabtano, nidhahda miiska soo dhiga, horta shuruucdii miiska dhiga. Maxaa la yidhahdo, dadkii diiwaangelintoodii annaga kuyaga annagaa ku shaqo leh, laakiin adiga wixii aan kaa rabay oo aniga aan wax ku samaysan lahaa adaa iga hortaagane samee. Maxaa la wixii dib u heshiisiin oo isku haystaan ayaga iyo maamul goboleedadu isku haystaan, dowladda federaalka iyadaa mandate-ka leh, doorashada iyadaa leh.
Marka iyagu waxaad leedahay dowladda doorkii laga sugayay iyadu ha ka soo baxdo, ka iyagiina annaga ka soo baxayna.
Absolutely, wixii ay nooga baahdaana diyaar baanu nahay inaanu qabanno.
Okay, waa ina waagaag. Daawadayaal, dhegaystayaal, barnaamijka iyagii Ogaal oo maanta aan uga hadlaynay inaan ogaano xaaladda axsaabta ay madaxa bannaan ay isugu diyaarinayso doorashada, oo ay igala qayb galeen Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo xisbiga muxuu ahay Daldhis madax ka ah, guddoomiye u ah, iyo muxuu ahay Marwo Caashe Cabdalla oo iyaduna xisbiga Nabadda iyo Midnimada Soomaaliyeed madax ka ah. Intaas ayaan ku joojinaynaa. Waa inoo barnaamij kale oo xiiso leh.
Mahadsanid.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddaday deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.